Dowladdii oo dhan waxay u dhaqaaqday howlgalkaasay u dhaqaaqday. Waad ogtihiin madaxweynihii qaranku maanta inuu inta baxay uu tegey gobollada uu fadhiyo, mana ka soo tegayo ilaa hawshaasi dhammaato. Sidoo kale dhinacan koonfuro ee haddana soo xiga, iyadana sidoo kale ayaa loo tegi doonaa, dowladdii oo dhanaa tegi doonta. Waxaan rabnaa iyadoo dhabarkiina la taagan yahay, aan gadaashiina taagannahay, anna mataqaanaa culayska ama dhibaatada aad qabtiin annagoo arkayna oo ka jawaabayna, inaan mataqaanaa isdaba socon doono haddii Alla yidhaahdo. Maanta marka laga bilaabo waxaan bilaabaynaa sidii laydin qalabayn lahaa, sidii qalabkiina laydin siin lahaa, sidii goobihii halkii laydinkugu talagalay aad uga howlgeli lahaydeen, idinkoo sidiina u dhisan oo taliyayaashiinu dhisan yihiin, laakiin ay idin daba socdaan madaxda qaranku, ay idin daba socoto. Ciidamo badanaa goobta jira, laakiin waxaa jira ciidamo anugu talagalna qalab culus wato burburina iyo ciidamo mataqaanaa nadiifin ah. Waxaan ku talagelaynaa marka ciidankii dhulka ka saari lahay wixii culusna, wixii culus ciidamaan u yeelnay, wixii dhulka ku jirana dadka ka saari lahay inay idinka yihiin. Guushaas waxaan rajaynaynaa magacaas markii laga soo noqdo dagaalka inaad mataqaanaa ku noqotiin tilmaan ciidanka ilaalo qaran. Waxaan rajaynaa marka in loo diyaar garoobo hawshaas iyada ah. Waxaa laydinka rabaa marka inaad kaalinta aad leedihiin aad qaadatiin, annaguna inaan kalsoonidiina iyo mataqaanaa iyo inaan daba soconno. Intaas ayaan annaguna mataqaanaa idinku dhiirigelinaynaa amaan idinku garab taagannahay. Waxaan leeyahay marka ciidanku ha diyaar garoobo, hawsha ay geli doonaanna waa hawl sharaf iyo mataqaanaa ay kala kulmi doonaan. Waxaan ognahay ciidamo oo mataqaanaa ii sheegeen maqan oo idinka maqan inay jiraan, iyagana kalsooni waxaan ku qabaa inay soo noqon doonaan. Nidaam iyo shaqo fiican hadday arkaan oo ciidannimo, waa nimankii tababar ugu jiray 4 sano iyo 3 sano, 5 sano tababar ku jiraa tihiin. Dhibaatay nagu tahay ragga saaxiibada ah ee idinka maqan ee saaxiibadiina waa u baahannahay inay inta soo galaan shalay wixii ay tababarka u qaateen ay qaataan. Ciidanka bilowgiisa maanta waa raggiina dhallinyarada, looma hayo serjito, waa duqowd, waa weynaadeen. Cidda maanta hogaaminta iyo mataqaanaa hanashada dalkan laga rabo waa idinka. Waxaa la rabaa marka inaad kii idinka maqana aad u yeerataan, kii joogana ou guulshaas ka soo qaata meesha. Magaca qaybtaana ay noqoto qaybtii magaca khawaarijta dalka ka saartay inay noqoto. Waayo annaga waxaan ognahay hadda muddo anugaan joogaa bil iyo 15 casho kale, dowladdii oo dhan waxay u dhaqaaqday howlgalkaasay u dhaqaaqday. Waad ogtihiin madaxweynihii qaranku maanta inuu inta baxay uu tegey gobollada uu fadhiyo, mana ka soo tegayo ilaa hawshaasi dhammaato. Sidoo kale dhinacan koonfuro ee haddana soo xiga, iyadana sidoo kale ayaa loo tegi doonaa, dowladdii oo dhanaa tegi doonta. Waxaan rabnaa iyadoo dhabarkiina la taagan yahay, aan gadaashiina taagannahay, anna mataqaanaa culayska ama dhibaatada aad qabtiin annagoo arkayna oo ka jawaabayna, inaan mataqaanaa isdaba socon doono haddii Alla yidhaahdo. Maanta marka laga bilaabo waxaan bilaabaynaa sidii laydin qalabayn lahaa, sidii qalabkiina laydin siin lahaa, sidii goobihii halkii laydinkugu talagalay aad uga howlgeli lahaydeen, idinkoo sidiina u dhisan oo taliyayaashiinu dhisan yihiin, laakiin ay idin daba socdaan madaxda qaranku, ay idin daba socoto. Ciidamo badanaa goobta jira, laakiin waxaa jira ciidamo anugu talagalna qalab culus wato burburina iyo ciidamo mataqaanaa nadiifin ah. Waxaan ku talagelaynaa marka ciidankii dhulka ka saari lahay wixii culusna, wixii culus ciidamaan u yeelnay, wixii dhulka ku jirana dadka ka saari lahay inay idinka yihiin. Guushaas waxaan rajaynaynaa magacaas markii laga soo noqdo dagaalka inaad mataqaanaa ku noqotiin tilmaan ciidanka ilaalo qaran. Waxaan rajaynaa marka in loo diyaar garoobo hawshaas iyada ah. Waxaa laydinka rabaa marka inaad kaalinta aad leedihiin aad qaadatiin, annaguna inaan kalsoonidiina iyo mataqaanaa iyo inaan daba soconno. Intaas ayaan annaguna mataqaanaa idinku dhiirigelinaynaa amaan idinku garab taagannahay. Waxaan leeyahay marka Ciidanku ha diyaar garoobo, hawsha ay geli doonaanna waa hawl sharaf iyo mataqaanaa ay kala kulmi doonaan. Waxaan ognahay ciidamo oo mataqaanaa ii sheegeen maqan oo idinka maqan inay jiraan, iyagana kalsooni waxaan ku qabaa inay soo noqon doonaan. Nidaam iyo shaqo fiican hadday arkaan oo ciidannimo, waa nimankii tababar ugu jiray 4 sano iyo 3 sano, 5 sano tababar ku jiraa tihiin. Dhibaatay nagu tahay ragga saaxiibada ah ee idinka maqan ee saaxiibadiina waa u baahannahay inay inta soo galaan shalay wixii ay tababarka u qaateen ay qaataan. Ciidanka bilowgiisa maanta waa raggiina dhallinyarada, looma hayo serjito, waa duqowd, waa weynaadeen. Cidda maanta hogaaminta iyo mataqaanaa hanashada dalkan laga rabo waa idinka. Waxaa la rabaa marka inaad kii idinka maqana aad u yeerataan, kii joogana ou guurshaas ka soo qaata meesha. Magaca qaybtaana ay noqoto qaybtii magaca khawaarijta dalka ka saartay inay noqoto. Waayo annaga waxaan ognahay hadda muddo anugaan joogaa bil iyo 15 cashoo kale, dowladdii oo dhan waxay u dhaqaaqday howlgalkaasay u dhaqaaqday. Waad ogtihiin madaxweynihii qaranku maanta inuu inta baxay uu tegey gobollada uu fadhiyo, mana ka soo tegayo ilaa hawshaasi dhammaato. Sidoo kale dhinacan koonfuro ee haddana soo xiga iyadana sidoo kale ayaa loo tegi doonaa, dowladdii oo dhanaa tegi doonta. Waxaan rabnaa iyadoo dhabarkiina la taagan yahay, aan gadaashiina taagannahay, anna mataqaanaa culayska ama dhibaatada aad qabtiin annagoo arkayna oo ka jawaabayna, inaan mataqaanaa isdaba socon doono haddii alla yidhaahdo. Maanta marka laga bilaabo waxaan bilaabaynaa sidii laydin qalabayn lahaa, sidii qalabkiina laydin siin lahaa, sidii goobihii halkii laydinkugu talagalay aad uga howlgeli lahaydeen, idinkoo sidiina u dhisan oo taliyayaashiinu dhisan yihiin, laakiin ay idin daba socdaan madaxda qaranku ay idin daba socoto. Ciidamo badanaa goobta jira, laakiin waxaa jira ciidamo anugu talagalna qalab culus wato burburina iyo ciidamo mataqaanaa nadiifin ah. Waxaan ku talagelaynaa marka ciidankii dhulka ka saari lahay wixii culusna, wixii culus ciidamaan u yeelnay, wixii dhulka ku jirana dadka ka saari lahay inay idinka yihiin. Guushaas waxaan rajaynaynaa magacaas markii laga soo noqdo dagaalka inaad mataqaanaa ku noqotiin tilmaan ciidanka ilaalo qaran. Waxaan rajaynaa marka in loo diyaar garoobo hawshaas iyada ah. Waxaa laydinka rabaa marka inaad kaalinta aad leedihiin aad qaadatiin, annaguna inaan kalsoonidiina iyo mataqaanaa iyo inaan daba soconno. Intaas ayaan annaguna mataqaanaa idinku dhiirigelinaynaa amaan idinku garab taagannahay. Waxaan leeyahay marka ciidanku ha diyaar garoobo, hawsha ay geli doonaanna waa hawl sharaf iyo mataqaanaa ay kala kulmi doonaan. Waxaan ognahay ciidamo oo mataqaanaa ii sheegeen maqan oo idinka maqan inay jiraan, iyagana kalsooni waxaan ku qabaa inay soo noqon doonaan. Nidaam iyo shaqo fiican hadday arkaan oo ciidannimo, waa nimankii tababar ugu jiray 4 sano iyo 3 sano, 5 sano tababar ku jiraa tihiin. Dhibaatay nagu tahay ragga saaxiibada ah ee idinka maqan ee saaxiibadiina waa u baahannahay inay inta soo galaan shalay wixii ay tababarka u qaateen ay qaataan. Ciidanka bilowgiisa maanta waa raggiina dhallinyarada, looma hayo serjito, waa duqowd, waa weynaadeen. Cidda maanta hogaaminta iyo mataqaanaa hanashada dalkan laga rabo waa idinka. Waxaa la rabaa marka inaad kii idinka maqana aad u yeerataan, kii joogana ou guurshaas ka soo qaata meesha. Magaca qaybtaana ay noqoto qaybtii magaca khawaarijta dalka ka saartay inay noqoto. Waayo annaga waxaan ognahay hadda muddo anugaan joogaa bil iyo 15 cashoo kale.